Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo diyaariyey qorshe xilka qaadis Jenaraal Odowaa, ciidanka xoogga dalka oo diidan in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa, dhabarjab ku imaan kara dagaalka laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab haddii xilka laga qaado taliyo Odowaa, iyo hoggaanka sare ee Damul Jadiid oo tirtiraya raadadkii xukunkii madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey qorshaha xilka qaadista Jenaraal Odowaa xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladda khilaafsan ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegay inuu dejiyey qorshe xilka loo qaadayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas uu kala hadlay golaha wasiirada Soomaaliya iyo in kulanka soo aadan ee golaha ee todobaadka soo socda xilka loo qaado taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Odowaa oo in ka badan 5 sano xilka militariga gacanta ku hayay. Qorshahan ayaa ah mid ka soo maaxday kooxda Damul Jadiid, waxayna wadaan Damuljadiid ku bedel ee nabadii nolol, kaasoo hadda qorshaha ay rabaan in talada dalka ku soo koobaan hal urur ama hal xisbi oo la yidhaahdo Damuljadiid, oo dalkii oo idil gacanta ku wada dhigay boob iyo sidoo kale carqalad xoogganna ka wada gudaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan la diyaariyey ayaa ka soo biloobmay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad kuna soo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana 3 jeer oo kala duwan ay fadhi ka yeesheen murqaweynta siyaasadda ee Damuljadiid sida xilka looga qaadi karo taliyo Odowaa iyo sida loo xakameyn karo buuqa ka dhalan kara arrintan iyo doodda ay keeni karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Damuljadiid ayaana hadda wadaa taatikadii iyo qorshihii ugu dambeeyey ee xilka uga qaadayso taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa waa da'yar dhiiran oo hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu ammaanayaa horumarada iyo sidoo kale isbedelada xoogganna uu ku sameeyey taliska ciidanka xoogga tan iyo markii uu la wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse kooxda Damuljadiid ayaa u aragtay sii joogista Odowaa in ay ka mid tahay burburka kooxdan, maadaama Odowaa uu hortaagan yahay Damuljadiid in waxa ay doonaan ka samaystaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, waana sababta iyo midda keentay in ay daahdo xilka qaadistiisa. Hase yeeshee xilka qaadistii Xijaar kadib waxaa la filanayaa xilka qaadista Odowaa oo hadda waddada ku soo jirta, lana filayo in toddobaadka soo aadan isna ay qaado sababta xilka qaadista ee kooxda maamulka ee Damuljadiid. Arrintan ayaana ka dhigan in damka ay doonayaan in waddankan ay dam iyo dukumdaakum ay ka dhigaan oo iyaga oo keliya ay ka soo haraan dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaan intaba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diidan in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa, iyagoo muuqaal soo dubay si cadna u sheegay in haddii xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage ay wacad ku mareen in maalin cad ay soo geli doonaan magaalada Muqdisho oo madaxtooyada qaranka ay la wareegi doonaan. Inta badan askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey tallaabada qorshaha xilka qaadista ee Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale damaca Damuljadiid ee ku aadan gacan ku dhigista taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartan iyo saraakiishooda oo muuqaallo kooban soo dubay iyagoo jooga meelo kala duwan oo gobollada dalka ah iyo furimaha dagaalka ayay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo aysan ogolaan doonin booska sininka la keeno. Waxay sheegeen in Odowaa uu yahay hogaamiye fiican, dhiirigeliye iyo sidoo kale garab istaagi weyn oo dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la xiriira, islamarkaana ay uusan jirin shakhsi isaga bedeli kara. Xog lehla ayaa tilmaamaysa in booska Odowaa loo wado Indha Qarsho oo beesha Sheeqaala, maadaama Sheeqaal ay lahaayeen taliska nabad sugidda aysanna maanta haysanin, saas awgeedna loo wado Indha Qarshe laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse intaan la magacaabinba dibba waxaa qaraxday foolkaano siyaasadeed iyo diidmo dhanka ciidanka ah oo la xiriirta in Indha Qariye aan loo magacaabi karin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama isha iyo indhaha ciidanka uu ridayo haddii ninkan la soo celiyo oo looga laba jeer oo kal hore uu soo laabtay uuna qabtay xilkan dhulka ula galay horumarka iyo sidoo kale jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda muujiyeen nacaybka iyo sidoo kale diidmada weyn ay ka qabaan xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, dhabarjab weyn ayaa ku imaan kara dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab haddii xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa. Dadka ka faallooda ama falanqeeya arrimaha ciidamada iyo dagaalka ayaa qaba in dalka xilligan uu ku jiro marxalad dagaal oo kalena kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, balse uu fashilmi doono habmaamulka Damul Jadiid haddii ay isku dayaan xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage oo loo arko inay tahay tallaabo dhabar jebin karta howlgallada ciidanka iyo qorshaha dagaalka. Arrintan ayaa mar kale ka dhigan in salfudayd uu qaadi karo kooxda Damul Jadiid ay sabab u noqon karto in Shabaab mar kale ay soo laba kacaleeyaan, dibna gacanta ay ugu dhigaan deegaanada hore looga qabsaday. Balse falanqeeyaasha siyaasadda ayaa iyagu qabaa kuna doodaya in dowladdu ay ka fiirsato xilka qaadista Jenaraal Odowaa iyo saameynta togan ee ka imaan karta haddii ninkan meesha laga eriyo, taliyo cusubna la keeno, ayna ku adkaan doonto taliyahaas la magacaabo la qabsiga ciidamada iyo howlgallada ay ku jiraan. Waxaana cod dheer loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uusan ku fududaanin xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage, maadaama ay dhaawici karto howlgallada ciidanka iyo guulaha isdabjoogga ee laga gaaray dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi ayaa hormuud iyo indhaba u ah dagaalka socda ee laga soo jeedo kooxda Shabaab iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ka soo hooyaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaase hadda socdaa dhabarjab kale oo la doonayo in lagu fashiliyo howlgalkaa socda iyo sidoo kale dagaalka laga soo horjeedo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ugu dambayn, hoggaanka sare ee kooxda Damul Jadiid ayaa tirtiraya raadadkii xukunkii madaxweyne Farmaajo, taasoo maanta ay ka qaadeen xilka Jenaraal Xijaar, iyadoo Odowaa waddada kusoo jiro horena loo ogaa inay kala eriyeen inta badan xubnihii nabad iyo nolol ee xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo hore u sheegay in aysan jirin wax argudasho ah markii xilka uu ku guuleystay, balse maanta waxaa muuqata in Damul Jadiid ay tirtirayaan gebi ahaan raadadkii ay ka tageen kooxdii xukunka ee nabadii nolol ee 5 sano ku fadhiisay kursiga Villa Soomaaliya. Waxa ay xil ka tuureen mas'uuliyiin iyo xubno muhiim u ahaa nabadii nolol sida Caliyare Cali Xijaar iyo agaasimiyaal madaxtooyo iyo kuwo xilal hoose ka hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna hadda seebtu ee dul saaran tahay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo suuragal ay tahay in shaqadiisa uu waayo, maadaama Damul Jadiid aysan ogolayn in shakhsi Farmaajo la soo shaqeeyey xil uu ka sii hayo xukunka kooxdani. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.